Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan soo barnaamijkeena ahay QuickBooks Desktop Point of Sale versionkiisa 19.0, waana versionka ugu dambeeyo la isticmaalo. Waxaa loogu talagalay supermarketyada xisaabaadkooda in lagu xaliyo. Waxaan kusoo guda jirnay supermarket aan soo abuurno, aan u bixina Xayaat Supermarket. Maanta cashirkeen waxaan ku baranaynaa sida supplier amba vendor loo abuuro. Supplier wuxuu noqonayaa shirkadaha badeecooyinka aan kasoo iibsanayno. Marka waxaan baranaynaa qaabkii aan usii abuuri lahayn si hadhow howsha ay u fududaato. Barnaamijkan QuickBooks Point of Saleka, supplierka, customerada iyo weliba itemska gudihiisa ayaa lagu diyaariyaa. Wixii la qabanayana gudihiisa ayaa lagu qabtaa. Wuxuu la shaqeeyaa barnaamij kaloo loo yaqaano QuickBooks Financial. Kaas markaa waxay noqonaysaa wixii data in loo gudbiyo. Marka inta badan kaas wuxuu noo qaabilsanaa doonaa balance sheetka iyo profit and losska sidii aan usoo saari lahayn iyo waxyaalo kale oo warbixin aan u baahannahay. Kanna waxaan ku diyaarinaynaa supplierska, vendorska, employeeska iyo weliba itemska. Afartaas section amba afartaas qaybood gudihiisa inaan ku diyaarino, ku qabano ayay noqonaysaa. Haddaba supplierka markaa abuuraysid way iska fududahay. Waxaa imaanaysaa purchasing, intaa wax ka dambeeya new vendor ayaa taabanaysaa. Hal mar ayaa gujinaysaa, si toos wuxuu ku keenayaa supplierkii iyo meesha aad ku abuuri lahayd. Skip ayaan taabanayaa, waa ka baxayaa daaqadan, close ayaan leeyahay. Waxaa imaanaysaa navigation. Navigationka waxaa ku helaysaa homeka ayaa hal mar gujinaysaa haddii meel kale aad taagan tahay si aa u imaatid. Qaybtan purchasingka ayaa usoo gudbaysaa. Waxaa kugu yaalo vendor list. Hal mar ayaa gujinaysaa, wuxuu ku geenayaa meeshii vendorska aad ka abuuri lahayd amba liiskooda meesha kasoo muuqan lahay. Kadibna waxaan taabanayaa add ayaan leeyahay. Add markaad taabto, automatically horay ayuu iga keenayaa supplierka. Waxaan bilaabayaa markaa inaan magaciisaan abuuro as a company name. Marka wuu u baahan yahay magaca, lagama tegi karo. Marka waxaan leeyahay Tata Shop. Qoladaas ayaan ka bilaabayaa. Kadibna waan soo soconaya. Tab waa ku socon kartaa, mousekaagana waa ku socon kartaa. Code ma u samaynaysaa? Optional waa darabta u samaynaya, haddii kale waan ka soconaya, waa ka soconayaa. Titleka, haddii company uu yahay, cidda aan la xiriirayno oo magacyadiisa iyo warbixintiisa hoos aan ku qori doono, titlekiisa ayaa la iska rabaa. Tusaale ahaan, nin ayaan kala xiriirnaa companygan, master ayuu noqonayaa. Magaciisa waxaan leenahay Jamaal. Kadibna Xasan ayaan la xiriirnaa. Emailkiisa jamaal@gmail.com ayaan leeyahay. Website hadduu leeyahay oo companyga weyn waa ku qoraynaa, haddii kaloo ka soconaynaa. Wuxuu degan yahay streetka laba laba dhagax, maybe labada waa qoray, dhagax le raacsiinayaa. Cityga wuxuu noqonayaa Muqdisho, stateka Banaadir, inay Xamar nala degayiin ayaan ka dhigaynaa. Zip codeka 252. Telefonka waxaan ku qoraynaa number. Mobile hadduu jiro, mobileka ayaa raacsiinaynaa. Waa soo soconaynaa. Qaybtan wuxuu noqonayaa terms hadduu jiro heshiis, to tenanted wax loo yaqaana. Inta badan Soomaalida heshiis wax kuma ganacsadaan. Waa ka soconaynaa. Waxaa kaloo geli kartaa akoonka lacagta loogu shubaayay nambarkiisa, telefoon kale hadduu jiro, cid kaloo la xiriir. Inactive means haddii asaga liiska ka qarinayna oo howshiisa aan kala dhamaysanay oo aanan u baahnayn inaan markale la macaamilo ayaan inactive ka dhiganaa. Macaamilkiisa haddaa u baahan tahay, tickta ma saaraysid, waa inuu noo ahaadaa active. Active waxaa laga wadaa supplier shaqaynayo oo weli macaamilkiisa uu taagan yahay. Notice, wixii faahfaahin kaloo dheeri a u baahan tahay ayaa meeshan raacsiinaysaa oo xasuusinaya. Inta badan meesha waxaa kugu yaal amar ah save and new. Save garay, supplier kale ayaan rabaa inaan abuuro. Meeshan save kaligeed ayaa kugu taal, laakiin waxay u shaqaynaysaa save and close. Save garay, daaqadan iga bixi. Cancel means ka laabo. Savetaas ayaan taabanayaa si u save garay, daaqadan oo iga saaro. Waxaan haysanaa supplierkii iyo warbixintiisa. Korkan ayaan ka xirayaa. Waxaan meesha kasoo muuqanaya supplierka. Haddaa fiirisid warbixintan, waa tii aan soo gelgeliyey. Haddii aan rabo in aan columnyo dheeri aan helo amba fields wax loo yaqaano, midkan korkiisa ayaan istaagaya, right click, customize columns ayaan leeyahay. Kuwaan tickta saaraya waa ku warbixintooda oo soo muujinayo. Tusaale ahaan, aniga waxaan leeyahay emailka naga dhaaf, email ma rabo. Waxaa ii muhiimsan inaan helo wadanka, inaan helo. Marka wadanka ayaan soo gelinaya. Sorry, wadanka wuu iigu jiraa. Waxaan soo gelinayaa, let us see, codeka haddaa u baahan tahay, codeka ayaa tickta soo saaranaysaa. Codekiisa ayuu meeshan kasoo muujinaya, laakiin aniga ma rabo codeka inaan helo. Wixii kaloo information muhiim ah ayaan rabaa inaan soo geliyo. Titlekiisoo kale ayaan soo gelinayaa. Title kale waxaan u baahanayaa inaan warbixinay wixii aan soo gelgelino. Bal waxaan leeyahay emailkiis kaga celi, laakiin zip codeka iga saar, muhiim maahan. Countryga isagana meeshaas ka saar si aan inta kale aan u helo. Waxaan leeyahay first name iyo last nameka intaas ii soo bixi. Meel banaanka ayaan ku dhifanayaa.
Xoogaa yar waa kala jiijiida kartaa, waa jiidaysaa, kan waa jiidaysaa, kan waa jiidaysaa, waa jiidaysaa. Haddii warbixinada qaar muhiim ay ku yihiin, sida emailka oo kale, waa soo qabanaysaa, waa soo qabanaysaa. Meeshaas markaa geysa, waa sii deynaysaa. Kuwa kale ayuu riixayaa, emailka ayuu soo gelinayaa, kambaniga magaciisa, telefonkiisa iyo weliba emailkii aan kala xiriiri lahayn. Intaan wuxuu noqonayaa meeshuu degan yahay informationkiisa. Supplierkiis bedel haddii rabtid inaad ku samaysid, edit ayaa taabanaysaa, waxa aad rabtid ayaa soo bedelaysaa. Markii aad soo bedeshid kadib, save ayaa leedahay. Aniga waxba kama bedelay, cancel ayaa taabanaya. Supplierka markii aad rabtid inaad tirtirtid, delete ayaa isticmaalaysaa, hawada ayaa ka saari kartaa. Haddii supplier cusub aad rabtid inaad abuurtid, add ayaa taabanaysaa, mid cusub ayaa abuuraysaa, warbixinta midda cusub ayuu ku siinayaa. Amba waxaa ka fudud, supplierkan abuuran ayaa korkiisa gujinaysa, kadibna copy ay leedahay. Mid kale ayaan rabaa inaan ka sameeya asaga dushiisa, copygaas ayaan taabanayaa, wuxuu siinayaa kii hore warbixintiisa, informationkiisa. Isbedelo yar ayaan ku sameynayaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay meeshan Cawaale, Cawaale, Cawaale Shop ayaan u bixinayaa. Waan soo soconaynaa. Jamaal maahan ninkan, waxaa loo yaqaanaa Axmed, ninka mas-uulka ah. Kadibna Xasan ayaa loogu daraa. Emailka waaba bedeli kartaa, saaxiibow. Waa titiraynaa intaan, axmed@gmail.com ayaan ku dhaafayna. Wixii kaloo information ayaan gelgelinaynaa, kadibna save ayaan leenahay. Horay ayuu kasoo gelayaa dukaankii labaad. Waxaan sameeyey midkan ayaan kasoo koobiyeeyey, laakiin informationka way kala duwan yihiin. Warbixin cusub ayaan soo geliya. Haddii aad rabin oo aad titiraysid, waa dooranaysaa, kadibna delete ayaa taabanaysaa si aad u titirtid, kadibna delete ayaa leedahay. Hawada ayaa sidaas uga saaraysaa. Keliya waxaa haysanaysaa supplierkii aad horay u abuuratay. Meesha waxaa loo yaqaanaa vendor list, waa meesha wixii supplier ku abuuran warbixintooda meesha uu kaaga soo muuqanayo. Cashiro soo socda waxaan u gudbi doonaa, haddii la yiraahdo, sidii aan dalab u samayn lahayn, alaabta aan u qaban lahayn, kadibna QuickBooks Financialka aan exchange u samayn lahayn oo warbixinta xagga aan u dhaafsiin lahayn, si reportadii muhiimka ahay iyo balance sheetkii iyo weliba wixii kale aan u baahan nahay meesha aan uga arki karno. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Xarunta Baafo waxay ku diyaarsay koorsooyin aad fara badan. Haddii Xamar aad joogtid, xarunta ayaa noogu maanaysaa. Xarunta waxay ku taallaa suuqa Bakaara, masaajidkan Abu Hureyra daba kasoo horjeeda bacdi balaasar lahay, biyaana labaad ayaan deganahay. Meeshaas ayaa noogu maanaysaa, amba lambarka shaashada hortaada ka muuqdo ayaa naga soo wacaysaa si aan tilmaam kuu siino. Xarunta waa kuu diyaarin, waa kuu qalabaysanay, waa kuu qalabaynay. Waxaa yaala wax walbo ardayga u baahan yahay in uu wax ku barto. Macalinka si toos ayuu ku imaanaya, cashiro si toos ayay ugu qaadanaysaa, itusoo itaabsiina way noqonaysaa. Wixii inta badan practical ayuu noqonaya haddii la yidhahdo. Haddii Xamar aadan joogin oo fursadaas aadka muhiimka u ah oo dahabiga aadan ka faa'iidaysan karin, waxba is xumaynin. Nidaam online ayaa jiro, weliba cashirada si fiican aan uga shaqeyna, aan kugu diyaarinay sida videogana daawanaysid kale, adoona u fudud yahay, waa soo jilcinay. Waxaa samaynaysaa, nambarka shaashada hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa ayaa nagala soo hadlaysaa si marka hore warbixin lagugu soo diro iyo koorsooyinka aan onlineka ku diyaarinay. Koorsooyin aad fara badan ayaa diyaarsan. Koorska danaynaysaa, soo xulanaysaa, kadibna horey ayaa ka bilaabaysaa si waqtiba uusan kaaga lumin. Haddii company aad leedahay amba ka shaqaysid, aad dareemaysid in xarunta Baafa ugu baahan tahay qaab la talin ahaana si xisaabaadkii iyo nidaamkii systemkii ay kula fududeeyaan amba companygaas ay kaala shaqeeyaan, waa kusoo dhaweyneynaa. Nambarka le naga soo wacaysa. Xamar haddaad joogto, way kasi fiican tahay, xarunta ayaa noogu imaanaysaa si aan iskula gorfayno wixii caqabada ku haysta iyo sidii horumar badan aad uga samayn lahaydeen company ahaan. Wixii tali iyo tusaalooyinna meesha ayaan kula qaadanaynaa, wixii shaqane markaas ayaan fududaynaynaa qaabkii wax walbaba loo habeen lahay. Barnaamij aad fara badanaa lagu shaqeeyaa. Barnaamij walba aad danaynaysid waa kala shaqeynayna haddii la yiraahdo. Keliya maahan midkaan hadda aan sharaxooyo, barnaamijyada aad fara badan yihiin la isticmaalo. Barnaamijyadaas oo dhan waxaan isku dayaynaa in aan kala shaqeyno, aan kugu fududayno qaabkii xisaab ahaan kambanigaas xisaabtiisa. Haddii uu wax ka qaldan yahay, fadhiisintan aan kula fadhiisano. Haddii tababar wax lamida loo baahan yahay, shaqaalii loo tababaro. Haddii xisaabaadkii la wadaayo, la dhaqaajinayo, xisaab xir wax lamida la samaynayna, sidii aan kula fududayno. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Nambarkaa shaashada hortaa ka muuqda ayaa nagala soo xiriiraysaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.